Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Wafdi ka socday hay-adda socdaalka adduunka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Xisbiga Wadani ayaa walaa waxa ay ka muujiyeen xubno ka tirsan iyaga oo ay sheegeen in laga qafaashay gudaha magaalada Hargeysa. Wararka kale aan idiin helina waxaa ka mid ah xulka kubadda cagta ee Senegal ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku guuleysteen koobka qaramada Afrika, iyadoona koobkaasi ay ka qaadeen xulka faca weyn ee Masar. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigu waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, odayaal, dhallinyaro iyo saraakiil ciidan. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa halkaa ka soo jeediyay hadalla soo dhoweyn ah.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey.
Maanta waa soo dhoweyn maaragtay aad u noo farax geliyey ayaan maanta ku soo dhoweyn, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Iyagana insha Allah in nala qabaan insha Allah rajaynayna haddii Ilaah yiraahdo.
Soo dhowaada, mudane guddoomiye, adiga wafdigaagii. Meeshaani waa Beledweyne, waa meeshaa u dhalanteen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada.
Hiiraan maanta waxaa aad iyo aad ugu jirto dhibaato. Laba col baa iskugu darmay. Col waa midkii hore loo ogaayo, yacnaha waad wada ogtihiin, iyo abaar baa iskugu darantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, asaga awood leh, cid bini'aadan nagama dulqaadi kara, Allah naga dulqaado.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa ka hadlay abaaraha gobolka Hiiraan ka jiro.
Colaadina waa jirtaa, abaarina waa jirtaa. Waxay ila tahay mar haddii madaxweynihii joogo, guddoonkii baarlamankuna yimid, dee reer Hiiraan ama reer Beledweyne waxba idinka fadhiyaan maanta. Waa inii nimid, waana inaga tagna dabcan, ma qabatay ila tahay. Waxbay idinka fadhiyaan, arrinay idinka rabaan, in loo arrimiyay rabaan. Marxalad adagaa soo wajahday oo abaar leh oo colaad leh oo maxaanku iraa inta aadami burburay intuu u baahnaana bay maanta u baahan yihin.
Hiiraan annaga xabays ay noo tahay, xalka ka jirana waa ognahay. Wixii tabasho ah madaxweynahana horey uu ballan qaaday, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyahana hadda uu ballan qaadi doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Wixii tabasho ah oo ay Hiiraan qabto ama reer gaara ay qabaan in la xalliyo waa lagu qasbanya.
Beledweyne waxay sharaf u tahay gobolka Hiiraan. Waxaasoo idil waxay ku biyo shubanayaan in magaaladan la rabo inay taariikh reebto, iyadoo asalka taariikh lahayd haddana taariikh inay reebto. Maxaa yeelay tiro gobol taallo, hal deegaan doorasho tiro taalla xildhibaano ah, tiradii ugu badneed ayaa gobolka Hiiraan taallo. 25 kursi ayaa lagu dooranaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle.
Tan abaaraha waxaan is leeyahay arrimo bini aadannimo tii ugu darneed inay ka jirta Hiiraan. Horena waa u sheegnay, hay-adihii waa la xiriirnay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay beryaha soo socda waxaana soo gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wax allaala wixii Ilaahay inoogu talagalay oo nooga soo qaaday hay-adahaas. Annagana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad nala qaybsan doontaan mishaaraadkeenna. Wax allaala wixii annaga jeebkeenna kusoo dhaca waan wada qaybsan doonaa oo wada noolaan doonaa, halna wada qaadanayna insha Allah, waana idinla joognaa.
Maxamed Cabdibadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasabad lagu xusayey sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegata markii la aasaasay ururka Sohyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Kampala inooga soo warrama, Shaafici Cusmaan.
Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii saddexaad ee aasaaska ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo daahfurka ururka qeybtiisa Uganda ayaa ka qabsoontay magaalada caasimadda u ah dalka Uganda ee Kampala. Mas-uuliyiin ka socotay ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan, jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyagoo soo dhoweeyey daahfurka ururka Soyho qeybtiisa Uganda. Waxqabadka ururka ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu falanqeeyey madasha, iyadoo ururka lagu xasuusto caawinta dadka nugul ee ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururada iyo qaar ka mida guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda oo ka hadlay munaasabadda.
Rabaa inaan runtii aad iyo aad u bogaadiyo Master Caawiye iyo tiimkiisa arrinta quruxda badan ay ka shaqeynayaan, oo ah inay walaalaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan caawiyaan, oo ah inay isku xilqaameen. Waa garasho runtii bogaadin mudan had iyo jeer. Waxaan leeyahay ha ka daalanina.
Waxaa nagu soo biiray hay'ad kale, urur kale ee dhalinyaro Soomaaliyeed. Waan kusoo dhaweynaynaa dalka Uganda. Waxaana sidaan wada aragnay muuqaalkan ka aragnana inay qabtaan howlo aada iyo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay dhalinyarada sanadadan jiro inay qabtaan howlahaas.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha madasha dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed, Somali Youth Hope Organization, Master Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin Caawiye, oo ah axadka aan maanta u fadhino madashan, oo ah inaan lagu soo bandhigayo mirihii iyo madashii uu asaasay 3 sano ka hor, isagoo guddoomiyaha laanta waddankan. Laakiin hadda waxaad daawanaysaan barnaamijka Soyho Muqdisho oo ka shaqeeyo guddoomiyihii dhalinyarada oo gabar ay tahay weliba. Halkaa waxaa ka dareemaysaan rajada dhalinyarada mar haddii gabar ay hogaaminayso inay tahay wax aan la heli karin.
Markay timaada community caawinteedana, xaqiiqatan ma ahan wax sahlan. Haddana markii loo sii fiiriyaa urur yar oo aanan haysan wax fangareeya ama fund gaar ah ay ka helaan hay'ad ama dowlad, xaqiiqatan way adag tahay inay dhaqaaqdaa. Runaantii aada ugu hambalyeynaya guddoomiye Caawiye iyo ururkiisa iyo dhalinyaradii dhidibaha u taagay ururkaas.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Soha Soyha. Maasha Allah, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa halkaa iiga muuqataa wax kasto ama shaqo kasto haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan isku garab taagannahay. Maahmaahda aheedaa ka mid ah, gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Runtii farxad iyo qiimo weyn igu fadhidaa maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan ka xaylo ahaan ama ka guddoomiye ahaan. Waana runtii waxaan u taaganahay guddoomiyaasha ardayda ee waddankan Uganda, waayo waxa halkan ku matelnaa ma aha wadamo kale, sida ama Ugandhes ha ahaadeen ama Kenyan ha ahaadeen ama whatever ay yihiin, laakiin waxaan ku matalnaa Soomaali. Waana ku qasbannahay meel Soomaali lagu caawinayo ama urur caawinayo inaan la garab istaagno. Waa waajibka naloo aasaasay oo ama aan u taaganahay.
Cabdiraxiin Caawiye oo ka mid ah aasaasayaasha ururka islamarkaana ah guddoomiyaha ururka qeybtiisa Uganda ayaa ka hadlay ujeedada loo unkay ururkan iyo waxqabadka muddadii ay shaqaynayeen.
Ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta tahay xafladda sanad guurada saddexaad ee ururka Soyho, iyo waxaan u madalsannahay daahfurkiisa qeybta dalkan Uganda. Ururka waxaa la aasaasay 3 sano ka hor. Innagoo dhalinyaro ah waxaan istusnay, maadaama xoog iyo xis leenahay, waxbarashadii aan baranaan nagala rabo inaan dalkeenaan kusoo celino, ujeedkaan u baranaynana ay tahay inaan nafteenaan iyo dadkaba ku anfacno. Waxaan istusnay inay jiraan dad u baahan in loo hadlo, loo naxariisto, loo damqado, la daryeelo, la garab istaago u baahan oo ah danyar. See ku dhacday innagoo dalkeena hooyo ee Soomaaliya joogna, ee ku nool, ee bad iyo beriba leh, aan tiro lahayn, ee markii aad diyaarad u raacdo gobollada dalka eed arkayso inta bannaan ee dhul ah iyo inta la degan yahay kala badan tahay, in hooyo Soomaaliyeed ee sagaal caruur haysata, agooman ah, haddana ku silicsan buush yar ee cooshad ka samaysan ee gacanteed ku samaysan, roob ugu da'a, qoraxda ugu dhacda, ku qada, hadday heshana ku quudata? Damiirkaana siin waaye, dadnimadaana siin weysay.
Noloshaana siin weyse, waxaa ku qanci weyne inaan daawanno, eegno. Waxaan go'aansannay inaan u shaqayno. Ujeedkeena keliya ma ahayn in samafal iyo dad aan caawinee, naxariista ka bilaabataa. Watuu Ilaahay lahaa: "Isugu naxariista dhulka, aan idinku naxariista samada." Naxariistaa markaa bixino, waxaa imaanaysa innagana ducaday noo duceeyaan. Ujeedka dhabta ah ama sirta ah ka leenaa ururka shaqadiisa waxay ahayd ducaday noo duceeyaan inaan annagana ku gaarno dayaxa meesha ka saraysay rajadeena tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ugandha, Sayid Axmed, oo madasha soo xiray, ayaa soo dhoweeyey ururka Soyho qeybtiisa Ugandha.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdaani oo sanad guuradii saddexaad ururka Somali Youth Hope Organization inaan kasoo qayb galo madashaan, aan ka mid noqdo madaxda kasoo qayb galaysay. Waxaan aada ugu hambalyanayaa guddoomiyaha ururka Soomaali Rajada ee dhalinyarta Soomaaliyeed, Mr Cabdixakiim Cabdiraxiin hadalilmaan kuma jiro. Wallaahi runtii waxaan dhihi karaa Muqdisho oo xaaladeed aan ognahay, haddii urur uu ku aasaasay oo waqti xaadirkan halkan anaka aan ka qodbeynayno, wax aada u weyn waay xaqiiqdii.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kambala.
Musharax madaxweyne Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cawil Nuur Shire.
Munaasabad lagu taageerayay islamarkaana lagu soo dhoweynayey Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, haatanna ah musharax u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, doorashada lagu wada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya bartamaha sanadkan. Munaasabadan ayaa lagu qabtay Hotel DoubleTree oo ku yaala xaafadda Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, culimaa udiin, dhalinyaro, ururada haweenka iyo hogaamiyayaal community-ga. Waxa ay halkaa ka soo jeedisay khudbad dheer oo ay kaga hadlayso intii ay ku jirtay siyaasadda Soomaaliya waxyaabihii ay soo qabatay. Isla intaana waxa ay raacisay qorshaheeda siyaasadeed oo ay doonayso haddii la doorto in ay ku maamusho dalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ay dad badani ka hadleen oo reer Minnesota ah ayaa waxa ay soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan.
Waa soo dhaweynaynaa Fawsiyo, soo dhawow. Waxaan rabaa marka inaan 30 second yar iskor saaro. Soomaaliya electionkan aan soo socdaa waa ka duwan yahay doorashooyinkii hore aan naqiinay. Soomaaliya maanta waxay maraysaa isgoys adag, inaan dib ugu laabano burbur iyo kumeel gaar iyo inaan ka baxno oon hore u soconno.
Qof ka soo jeedo waqooyiga, ka soo jeedo balmar, welina gabara inay madaxweyne balmar noo noqoto, mar inaa noo noqoto, waa taageersanahay. Soomaaliyan 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Gabdhihii xilligoodii baa la joogaa, waxaa la joogaa Fawziya xilligeedii.
Warbixinihii in Fawziya, xildhibaan Fawziya, musharax madaxweyne, madaxweynaha mustaqbalka, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaduna way noo joogtaa.
Isku dhex dari doonaa. Marka waxaan rabay inaan dhaho sharaf bay ii tahay inaan caawa joogo oon aan ka qayb galo munaasabadan, maadaama haweeney Soomaali ah ay u taagan tahay madaxweynenimo. Anaka dadka anoo kale ahoo qurbaha ku daahay ee dee weligood aanan ku laabanin gurigeennii iyo hoygeenii oo ciyaalka inta ku dhalay ee iskaba noqday dee Maraykan, waxay ii tahay wax aad u sharaf leh inaan ogaado ruux anoo kale ah oo haweeney ah oo karti iyo waxbarasho iyo qiimo leh inay u ordi karto waddankeeni.
Foosiya qofkay tahay marka hadda meesha ay fadhidaan ka bilaabaya oo ah inay tahay musharax madaxweyne. Dabcan magaceedu saddexan dhowr jeer baa laynii sheegay. Musharax madaxweyne inay tahay u tartamaya kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadka 2021-ka, inkastoo hadda 22-ka uu u wareegay kursigii. Awal waxay ahayd 21-ka, laakiin hadda 22-ka u wareegay. Waxay kaloo tahay hadda xubin dadkii nasiibka u yeeshay cusbaa ee baarlamaanka hadda la doortay, baarlamaankan hadda soo socda ah. Marka already waxay leedahay xasaanad xildhibaannimo oo ay kaga mid noqoto xubnaha baarlamaanka oo ay awal horey ugu ahayd. Waxay hore usoo noqotay, sidii hore layna kugu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda. Waa qofkii dumar oo Soomaaliya ugu horreeyey oo wasaaraddaas hogaamiya. Muddadii yareedo ay joogtana wixii ay qabatay dad badan baa ka markhaati kacay.
Waxaan rabaa Fawsiyo walaasheen inaan u sheegno, annagu haddaan nahay reer Minneapolis, Waxaa caado noo ah inaan dadka soo dhaweyno. Waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa Minneapolis, dadkaagii Soomaaliyeed. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa anoo afkoodii ku hadlaya salaadiin.
Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan, waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed intaan ogeyn u sheego Fowsiyo inay wax badan inaysan ahayn masraxa qofka cusub, inay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii Xasan Sheekh Shariif, isla markaana ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Fowsiyo wakti badan ayay ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda, dowlado badan oo Washington, Faransa, Germany, meelo badan bay waddanka Soomaaliyeed uga soo shaqaysay. Waa qof aada iyo aad khibrad u leh, waana gabadhii ugu horreysay oo himaddaas iyo heerka ah gaartay. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha 30% xildhibaanada ah, inay arrintaa maanta ka fiirsadaan.
Soomaaliya hadda way dhibaataysan tahay, dhibaato iyo dulmi iyo dibudhac, dagaallo aan dhammaanaynin, dhallinyaradii oo inaga dhammaatay oo aan maanta meel, yacni waxaad arkaysaa wiiggii ama dhowrkii cishaba dhowr boqol oo ama shabaab oo la laayay ama iyagii oo laayay kuwa laaleeg oo lamid oo ciidamada ah, ama xaafado ay gubayaan, ama yacni waxaa socdaa waa wax aynaan cid kale ku eedayn karin. Soomaali baa ka mas-uula heshiis la-aanteenna, dhibaatada taagan 30-kaas sannadood waa waxaynu inagu mas-uulka ka nahay. Dad badan baa eedeeya shisheeye, shisheeye waa kaa faa'iidaysanayaa, cid waliba interest bay leedahay. Haddii aad adigu garan weyday taada, cid waliba waa kaa faa'iidaysanaysa. Waxaynu u baahannahay marka in dalkii la dabaqabateeyo. Diasporaduna waa dadka ugu horeeya ee dal daba horena way u dhacday, Suudaan bay ka dhacday, Eritrea ka dhacday, dalal badan bay kasoo dhacday in diasporadu dalka marka loo caal waayo iyagu u kacaan. Horta mas-uuliyaddaas waa id saaran tahay in aad maaragtay sugtaan, ma aha waxa dhacaya inaad dhegaysataan ama uu war idiin noqdo, waa inaad kasoo qayb. Caruuraha idinka soo carara ama laydinka soo xado ayaa lagu laayaa halkaas. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu tallaabo qaadno, xooggeenna isu geyno, caqligeenna iyo maskaxdeenna isu geyno. Dalkeenna khatar buu ku jiraa inaan dabaqootayno. Haddaad tashan weydo waa laguu talin. Aniga waxaa igu kalifay inaan maxay ahaytoy doonto khatartaas anigoo gabadha, khataraha faraha badan ee kala duwan, ama dowlado korkeenna isku laynayoon rabin in hore loo socdo, ama dadka ama shabaab ha noqdaane argagixisada ah iyo ma aan nabadda aan doonaynin, ama ha noqoto xataa siyaasiyan waa la isqaarajiyaa. Khatarta aniga waxaa ii geeyay sacrifice-ka u samaynaya dalkani inuu ka kaco boodhkan iyo dhibaatadan haysata. Bosishanadan soo maray ma sahlanayn sidii loo sheegayay, mid walba dhibaatadeeda buugag baan ka qori karaa dhaadheer oo badan. Gabadh positionka intaa leeg haweysanaysaa waa garan kartaan waxa ay mari karayso.
Isku soo wada duuboo, dadkii goobta isugu yimi caawa munaasabadda lagu taageerayay Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa la dhacay khudbaddii ay halkaa ka soo jeedisay, waxayna u rajeeyeen inuu Ilaahay u fududeeyo inay ku guulaysato xilka madaxweynaha Soomaaliya. Awil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada laba ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu doortay laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle. Labadaas kursi ayaana kala ahaa Hob 070 iyo Hob 115. Kursiga ay sumadiisu tahay Hob 070 ayaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Maxamuud Xasan Bariise, waxaana ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Kursiga ay sumadiisu tahay 115 ayaa ku tartamaya Mulki Cabdulaahi Islow iyo Cali Cumar Maxamed, waxaana islamarkiiba ka tanaasulay Mulki Cabdulaahi Islow, Halkaas oo musharaxa kalena cod gacantaaga uu ku guuleystay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii ku guuleystay doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan idiin ballan qaadayaa kuwa codka isiiya halkan fadhiya amba kuwa halkan fadhiya codkooda mataqaanaa ii diiday amba kuwa halkan ka maqanba inaan si siman idinku matalo, idinkugu adeego. Marka waxaan leeyahay waxaan ahay xildhibaankiinii, marka waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleenta mahad celin ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ee suurtageliyey in doorasho noocaan ah ay ka dhacdo halkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga ee kala duwan oo ayaga qudho la'aantood aanan halkan doorasho lagu qaban lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ammaan ballaaran u soo jeediyo maamulka iyo madaxda Hirshabeelle ee uu madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo aan hoggaamintiisa la'aanteed aanay suurtagal noqon lahayn in doorasho noocan oo kaleenta ah ay halkan ka dhacdo. Marka waxaan rajaynayaa Hirshabeelle inuu hore u socdo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan Hirshabeelle ku matelno, ku difaacno, danahoodana aan ka fulino mataqaanaa baarlamaanka 11aad. Marka waxaan leeyahay waa guul.
Walaalihii codkooda i siiyey, guddiga doorashooyinka, ciyaarta ka soo qayb gashay, ciidamada AMISOM, dhammaan ciidamada xoogga dalka, qof walba oo meeshan jooga waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay natiijada. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa noo soo gabagaboobay codayntii iyo tirintii kursiga nambarkiisu yahay 070 golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad. Waxay noqotay natiijada soo socota. Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codaytana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka hallaabay waa 3. Codadka hallaabay waa 13 cod. Wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku 11aad oo nambarkiisu yahay 070, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Kursiga nambarkiisu yahay 115, baarlamaanka 11aad, waxaa mar labaad ku guulaysay ex xildhibaan Cali Maxamed Cumar.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay qayladhaan ka muujiyeen maraakiib shisheeye oo ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Iyadoo lagu jiro xilli dabayle ah ayaa waxaa kalluumaysatada ka kalluumaysata baddan ay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan. Dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in xilliyada dabaylaha ay gadoomaan doomanka qaar ee halkaani ka baxa islamarkaana aado kalluumaysi. Sidoo kale dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in xilligaani la jooga ay badda ku maqan yihiin dhallinyaro oo aaday kalluumaysi, islamarkaana doomankooda iyo ayaga la la'yahay, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah kalluumaysatada. Waxaa jiro dooman iyo maraakiibyo dalal shisheeye laga leeyahay oo dhibaatooyin u geysta dhallinyarada halkaani ka baxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dabeel ha jirto ama dabeel dara ha jirto, waa baxayaan dadkan badleeya Allah. Nin walbo reer iyo ilmaha ku xiriiro, nin walba waa soo helaya, kuwa waa soo weynaya. Marka waxaa waaye mid shidaalka ugu goonaya. Marka wax walba waxaama noogu daran ba anaga shiineeska inta dadka badda maaragtay oo ka xaluufinaya kalluunka oo jariifo yaryar iyo waaweyn wato, awood u sheeganaya dadka muslimiinta oo aan hubka aan haysan. Laba qofoodaa la waayey, sidii ku maqan yihiin. Maalin dhexdaasna saddexay ahayd, labaa la helay, halaa la waayey. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waxaan wax u qoran waay, waxaan badda ku dhimanaya. Laakiin markay dabeel ay kacdo, laakiin dadaa la waayay. Xilliga dabeesha leeba dadka la weynaya, laakiin xilliga badda degan tahay dabeesha ma la weynaya. Doomaha waa gadoomaya badda gudaha. Hadda banaankan waxaa umalaysaa inay degan tahay, gudaha markaa geshto laakiin alaab ku gidinaysaa joogto hoosey la laaya. Xilliga dabeesha leyna kacdaa.
Doomaha laba nooc waay, kuwa faarboodyaa la yidhaha, kuwana laashish waay. Laashishka dabeelahan inkastoo ay ku dhib qabaan baxrida iyo markii shabaaqaha la qaaday iyo ay ku dhib qabaan, waxa saameynaya noo reebaan male. Laakiin faarboodyada intay dabeeshan socoto, hadda wijiinaa lagu jiraa, wijiinkan ma shaqay karaan ilaa baddan ay ka degto, laga gaaro bishan hadda aan ku jiro, bisha labaad dhexdeeda laga gaaro. 40liyaasha iyo ma shaqay karaan. Laakiin aniga waxaan wadanaa hadda sida doontan oo kale, doontaana la socda. Aniga bilahan aad ayaa ugu shaqaysanaa, hoogaa kalluunka naga yaraada, saameynta nagu yeelanayso kalluunka nagu yaraada bes, kalluun yaro bes, waxa kale dhib ay nagu hayso male. Haa, hagaygii bilowgiis dhowr faarbood iyo waxaa ku maqan hal laash. Dhowr laash waa degeen, waa gudoomeen, hal laashna waa la waayey. Waxaa laga sheegay in Bangladesh uu ka ariyey 3 bilood asoo badda sasabeynaa, doon Bangladesh ka imaatee waday. Akhbaarkeeda waxaan ka haynaa Bangladesh ka ariday. Waxaa dadkaasa ku maqan ilaa hadda waxay leeyihin doomaha, doomooyinka waxay leeyihin iskaashatay leeyihin, iskaashatooyinkaasa ay ka howlan in dadkaas si lagu soo gudbin lahaa waddanka lagu keeni lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis, Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys Abaalow, waxaan leeyahay in duruufaha la sheegaayo oo badda laga sheegayo aaday u jiraan. Meesha waxay wadataa awood xooli ay wadataa. Doontu intay ka baxee waxay ugu talagelay inay Warshaqa oo kale ka soo saarto, subaxda ay ka soo riddo Liidoo kale. Doontii waxay ka dhacee Kismaayo kale, dabeesha ay ka riday xooligii dabeeshii waxay soo zaa'idre xilli dambe amba 6 sac ama 7 sac isbedelay. Dabeel waxaa imaanaysa oo mahiigaane. Doontii markay isdhahayso Warshiiq tag ee Liida ka soo dhac, waxay ka dhacee Kismaayo iyo meel ka sarayso. Doontii marka batroolka ka go'i karo, biyo kor sarugelinay, dabeesha ay wadataa oo doonta kor loo wadanayo, biyaha kor wadanayaan. Marka waxaa dhacaysa doontaas in qadka dhan uu ka dhumo, ina imaaweyso meeshii ay ka baxday. Waxaana keenaya dabeeshii oo xooli oo macnaha ay isku u saamaxaynin meeshii ay rabeen inay ka soo dhacaan, meel kale ay ka tuurayso, basiinka uu ka go'aayo, biyo kore ay ku jiraan, hoosna aysan soo aadi karin, sahayna aysan heli karin.
Marka meeqa doona ku dhawaad hadda maqan?
Saddex doona hadda maqan oo wiilal ay ku maqan yihiin oo jaani cire meelay dhigeen la la'yahay. Ma maraakiibta burcadbadeedka oo adduunka ka socda maa ku kor socdeen, ma biyihii ay ku dhinteen? Ilaa iyo hadda jaani cire meelay dhigeen kuwaas waa la la'yahay. Waana rajaynaynaa kolley in la heli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anoo kaga faa'iidaysanaya telefishinka Somali Cable, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in maalmahan badan amba inta hadda uu joogay dib u celin asaa soo sameynayay iyo ra'iisul wasaaraha Rooble. Waxaan rabnaa dadkaas masaakiinta oo badda ku dhumeen oo shaqaysanayay oo ilmahooda u shaqaynayay oo hadda ku cadaban sidii macnaha lo oo kale moor iskaga xiran oo dad nii dacwoonaya amba dad idinka niga socda hala hela la leeyahay, in dowladda Soomaaliya ay dardar geliso, in ay macnaha arrintaas ay wax ka qabato, in ay ka hormariso danta hadda doorashooyinka, ay ka hormariso raggaas sida lagu keeni lahay. Maba haystaanba qof u doodayso iyo qof keenaysa ilaa ay hadda ma lahayo. Marka waxaan rabnaa hadda dembi inay leeyihiin maba u malaynayo. Waxayse dembi u lahayn nin badda ku dhumay oo waddankaas ka dhacay inuusan dembi lahayn. Hadduu dembi lahayn maxkamadaha la saari lahay, waa la xukumi lahay, gaal shiraha oo Sirlaangay tegi lahay. Laakiin hadda dad oo dad sugayaal oo dadkooda loo sugaa waa xerayna iskaga gasaysan yihiin.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen xubno ka tirsan xisbigaasi oo ay sheegeen in laga qafaashay gudaha magaalada Hargeysa. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fifa ayaa warkan faahfaahinaya.
Muddooyinkii dambe waxay isi soo tarayay walaaca xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani uu ka qabo ashkhaas ay tilmaameen in gudaha Hargeysa lagu xidhay. Haddaba garabkayga bidix xilligan waxaa fadhiya Yunis Axmed Yunis oo ah xogeyaha cadaaladda xisbiga Wadani. Yunis, soo dhowow. Dadka la xidhay iyo qaabka loo xidhay bal faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Fifa, waa mahadsan tahay. Arrintaa beryihii dambe iyo maalmihii dambe iyo bilihii dambe oo dhan soo noqnoqonaysay ee ah Aanu maantana qoraalka ka soo saaray anigu waxay daaran tahay dad muwaadiniina oo reer Somaliland oo u badan dad wariyaala iyo dadka social media wax ku qora, oo dad ay ka qafaalanayaan meheradihii iyo suuqii iyo shaariciyadii, dadkaasoo lagu sheegayo inay yihiin ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Taana walaac weyn baanu ka qabnaa. Hay-adda procedurekeeda iyo nidaamkeeda wuxuu sheegayaa in ay xogta iyo xuuraanka keliya xaq u leedahay, haddana qofkaasi faldembiyeed qaranka damage weyn gaadhsiinaya aanu ku foognayn ama faraha kula jirin. Marka inaman dhalinyara oo baaskolood ku hubaysan oo dharcada oo haddaad doontaan la garanayn dee ciday ka amar qaataanba waxay inagu soo badanaysa inay guryaha dadka ku xidhxidhanayaan oo meelo aan xeerku waafaqsanayn oo saldhigyada iyo goobihii ciidamanka lagu talagalay in lagu xidho dadka muwaadiniinta aan lagu xidhay, makhaayadihii iyo meheradihii iyo qoon permission u haysta inay soo gelayaan dad muwaadiniin oo iska shaahayo oo iska fadhiyo hawl maalmeedkooda iskaga jira inay la qafaalanayo, la afduubanayo, weliba cagajugleyn iyo dhib loo geysanayo. Dadkaasina saxafiyiin bay u badan yihiin, dadka social media wax ku qoray u badan yihiin. Marka dee waxaan aragnaa in xeerkii hay-addaas ku aasaasnayd aan totally lagu dhaqmayn, oon la dabaqayn, oon loola xisaabtamayn dadka noocaa samaynaya. Dastuurka Somalilandna awoodda wuxuu siiyey xidhidda hay-ada gooniya. Hay-adda xaq uma le inay dadka xidhxidhaan, xaq uma le inay dadka afduubaan, xaq uma le inay dadka tahdiid iyo hanjabaadda ay ku wadaan. Foolxumo weyn weeyaan, walaac weyn bay naga haysaa xisbi ahaan iyo xisbiyada mucaaradka oo dhanba walaac weyn baa ka haya arrintaana. Waxaan iskaga imaanaa kulan baan xisbi ahaan xisbiyada mucaaradku iskaga imaanayaan. Qoraal baan jecelahay inaan golaha wakiilada u gudbino labada xisbi mucaarad, iyagoo annagoo ku wada saxeexan oo aan soo diyaarino dhacdooyinkaasoo dhan, aan soo tirino. Foolxumay qaranka ku tahay, dowladnimadan tis qaatay aan doonayno dunidu in aqoonsato bay ceeb ku tahay. Xadhig walba iyo caburin walba oo maalin walba Somaliland ka dhaca, Somaliland bay ceeb iyo ku tahay foolxumo. Marka arrimaha noocaasa soo badanaya, walaahi walaal Faysalow, malaac weyn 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 waanu ka qabnaa, go'aanana waan ka soo saarnaa. Golaha wakiiladana waxaan jecelahay inay tallaabo qaadaan. Annaguna xisbiyada mucaaradka qoraaladeeda iyo warbixinadeeda aanu kaga cabanayno dhacdooyinka noocaas. Dadka muwaadiniinta xaq baa naga saaran, xisbi qaran, xisbiye qaran baanu nahay, waxaan doonaynaa xuquuqda muwaadiniinta ilaalino.
Yunis Axmed Yunis, xogaye, markaad leedahay qafaalasho waa erey aad u culus, marka caddayn ma u haysaa nin qafaalasho qaabka loo galay ay ahayd dadka la xidhxidhay? Sidoo kale dadka la xidhxidhay tiradooda iyo magacyadooda, dadka waxse xidhxidhay ma nala wadaagi kartaa magacyadooda si aan dadka ugu baahin?
Wallaahi qafaalasha de sidaan kuu sheegay waa erey weyn weeyaan. Ereygaa weyna dee dhacdooyinku dee wayse soo tarayaanoo maalinba mid baa imaanaysa. Iminka researchkan wadnaa 6dii biloodee ugu dambeeyey dhacdooyinkaasi soo taraya ee dadka makhaayadaha laga afduubayo, ee saxafiyiinta u badan, ee u badan dadka social media wax ku qora, dadkaasoo dhan baa Faysalow u ah taargid ah oo qorshaysan oo aad mooddaa in lagu soo belamiyey. Dadka wax qafaalanaya ee sheeganaya inay ciidan yihiina dee waa dadkaa loo sibir saaraya laleeyahay sirdoonkii qaranka qaybkii. Marka hay-addaas waa hay-ad weyn oo sharaf badan, waa hay-ad qaranka ilaalisa, hay-ad maaha ku meeraysata ina yaroo Facebook qora iyo ina yaroo yaynan Facebook wax ku qorta iyo qof fikirkiisa dhiibta. Waa hay-ad looga han weyn yahay, xeerkooduna maba sheegaya qaranka ilaalisa hay-addaas. Sharafna waanu haynaa hay-adahan, laakiin habdhaqanka noocana waanu aragnaa qaar foolxun.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa loo gudbiyey mooshin maamuuska xanyuubin ah oo ka dhan ah wasiirka qorsheynta Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay.
Guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa muushin xilakaxayuubina u soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland.
Waxaana mooshinkaasi akhriyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud golaha wakiilada, ujeedda soo jeedin kalsooni kala noqosho wasiirka qorshaynta qaranka. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka PAC, idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sida halkan ku qeexan. Kow, sida ku cad qodobka 57aad firqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 65aad firqadiisa saddexaad afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, oo awood u siinaya guddiyada goluhu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxay farqadda afraad si cad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhaga adeega yeedhmada golaha iyo tallaabada golahu ka qaadayo. Laba, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer u waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Warqadahaas oo sumadahoodu ay kala ahaayeen 01 116 2021, 23 11 2021, 01 136 2021, kuna taariikhaysan 26 12 21, sumadeeduna ay tahay 16 2021, kuna taariikhaysan 30 01 22. Waa afar jeer oo waraaqay guddidu u qortay wasiirka. Wasiirku kuma iman yeedhmada guddida. Guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada. Nuxurkiisu ahaa in guddoomiyuhu u yeedho wasiirka goloweynaha si waafaqsan qodobka 65aad firqadii saddexaad ee hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2022 2021. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqadda sumadeedu tahay GWG 09 17 2022, kuna taariikhaysnayd 16 01 2022. Si awgeed, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxay guddidu weynaha u soo jeedinaysaa warqadda guddoomiyahana kumuu iman markii uu qoray wasiirku. Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa, islamarkaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay, shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 41aad ee xeerka ee dastuurka dalka. Laba, iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta wacyaha dowladda ishortaag ku samaynin. Allah mahadle.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wafdi ka socda hay-adda socdaalka adduunka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM, Maxamed Cabdikhayr, waxaana u helinayay wakiilka hay-adda IOM u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wafdiga hay-adda IOM kala hadlay qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee loo baahan yahay in hay-adda ay ka qabato deegaanada Jubbaland, iyadoo muhiimada koowaad la siinayo sidii deg deg looga jawaabi lahaa abaaraha ka jira deegaanka, dadka xilligan la ildaran abaarta lasoo gaarsiin lahaa biyo, cunno iyo agab kale oo lagu dhisto hoyga iyo adeegyada caafimaad aasaasi u ah nolosha aadanaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kala hadlay madaxda hay-adda IOM sidii xal looga heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda, dadkana looga abuuri lahaa fursado ay ku horumariyaan noloshooda. Ugu dambeyn, Jubbaland iyo hay-adda IOM ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac iyo mashaariicda kale ee looga fulin lahaa deegaanada Jubbaland. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Mucu Aweys ayaa waalidiinta Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay inaysan gudniinka fircooniga aysan ku sameynin gabdhaha yaryarka. Doctor Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inaysan ku sameynin gabdhaha yaryarka gudniinka fircooniga, maadaama maalinimadii shalay ay ku beegneed 6da Febraayo oo adduunka oo dhan laga xuso dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ka dhalato gudniinka fircooniga ee loo geysto gabdhaha yaryarka. Waxauna sheegay dhakhtarku inaysan caafimaad ahaan u wanaagsanayn, sidoo kalena qaarkood ay dhacday inay geeriyoodeen dhibaatooyin kasoo gaaray gudniinka fircooniga.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego aniga waqti xaadir Inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves Hospital meel la yidhaahdo ayaan joogaa. Cisbitaalkaas ayaa laiga helayaa. Soomaalida joogta North East iyo Nairobi meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena International Mau Aves International Hospital. Horta taas waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan North Eastiga iyo Nairobi iyo gobollada dhan inaan u sheego. Markaan taas ka baxno, waxaan rabnaa inaan ka hadalno shalay toole oo bisha 6da waxay ahayd maalinka la xusayey guditaanka fircooniga ah xumaantiisa iyo sidii adduunka dhan loogu mamnuucay oo loogu soo horjeestay ayaan rabay inaan caawa inaan ka hadalno. Shalay bay ahayd, laakiin caawan ka hadlaynaa. Marka bisha 6da oo February ayaa waxay tahay sanad walba maalinka la xusa guditaanka fircooniga xumaantiisa. Marka waxaan rabnaa halkan inaan marka hore u sheegno, waxaan maqlayay dad la wareysanaya, laba qof oo la wareysanayo, dumar Soomaaliyeed, midna dhehaysa fircoonigu waa fiican yahay, midna dhehaysa ma fiicna, waa lagu dhibaatoonayaa. Marka waxaan rabaa horta tii dhehaysay waa fiican yahay inaan u sheego. Halkan la leeyahay fircooniga wax wanaagsan ma aha, waa wax wuxuushnimo ah oo ma taqaannaa reebaadiyenimo ah oo ma taqaannaa goor hore laga tegey. Waa dhaqan xumo annaga aan lahaan jirnay, haddana laga tegey, adduunka dhanna ka soo horjeestay. Marka waxaan la yaabanahay waxa Soomaalida waxaan ku diray baan la yaabanahay. Muslimnimadana ma sheegayso, wax ay sheegaya male. Dhulka muslimiinta joogta, weliba dhulka barakaysan ee Sacuudiga, haddii aad aragto Miraadka aad tagto, Ciraaq haddaad tagto, Qatar haddaad tagto, Kuwait haddaad tagto, adduunkaas oo dhan, Yemen haddaad tagto, wax la gudaa ma jiraan. Kulligood carabtaas oo muslimka ay u badan yihiin, kulligood wax isguda ma jiro. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, maxaa noo arka inaan isgudno? Marka guditaanka dumarka la gudaayo wax wanaagsan ma aha. Taas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Guditaanka dhibaato fara badan bay leeyihiin. Dhibaatada ay leeyihiin waxaa ka mid ah caadada markay bilaabanayso inayna caadadii soo bixin, ay meesha ku harto. Waxaa dhacay meeshii waa lagu fallaadayaa, waa la tolayaa, waa la dhibaataynayaa, qofkan waa la jarjarayaa. Waxaan aan wanaagsanayn oo runtii wuxuushnimo ah aan wanaagsanayn baa lagu samaynayaa gabdhaha. Waa qaarkoodna waaba u dhintaanba, waa ku dhiig baxaanoo way ku dhintaan. Qaarkoodna infection intuu galo ayay ku dhintaan oo meeshaas ay ku dhintaan. Markaad ka badbaadana caadada dhibaata ay kaa qabsanaysaa, ma soconayso. Waa dhalayaa haddaad tiraahdo, dhibaataa kaa qabsanayso oo xanuun fara badan iyo dhibaato fara badan ay leedahay. Haddii ninka aad guursato oo mataqaana ninkii aad rabto inaad la seexato ama ay galmo la sameeyo, waad ku xanuunsanaysaa oo ku dhibaatoonaysaa, adiga dhan dhibaato fara badan baa kaasoo gaaraya. Marka fircooniga meel uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku fiican yahay lama yaqaan. Dhaqan weeyaan leeyahay, hidda weeyaan, dhaqan wanaagsan ma aha. Dhaqankaas waa in laga tagaa. Wixii 100 sano ka hore ama 80 sano ka hore odayaashayna iyo abowayaashayna samayn jiray, qasab maaha annaga hadda inaan annagana ku wadno carruurtayadii inaan dilno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kastaad joogtaan, ha laga feejignaado fircooniga. Wax wanaagsan ma aha, wax fiican ma aha. Annaga waa dhaqama xumo weeyaan oo aan wanaagsanayn. Adduunkana meel ka jiro oo muslim degan ma jiraan. Haddii aad Turkiga tagto, haddii aad tagto dhulalkaas kale, ma aragti, ee muslimka ku nool, meel guditaan lagu sameeyo aan dhulkan Soomaaliga iyo qaar Afrikaanta oo muslima maahane ma jiro. Marka waxaan leeyahay ha laga tago, ha la dhaafo, ilmaha yaa la dhibaatayni, gabdhaha dhibaatada laga daayo. Ugu jiro dareenka ma laha. Maxaa dhacay dhe qofkan adiga yaa kuu siiyey xaqaas, yaa kuu siiyey qofkaa dareenkiisa inaad ku cayaarto, yaa kuu siiyey xaq? Qofkana Ilaaha badbaadin kara. Qofkii badbaada Ilaahay badbaadiyaa badbaadaya. Qof la celin karo male, kan gudan iyo kan aan gudnaynba Ilaah baa badbaadin kara. Haddii la jarjarana ku badbaadi maayaan, haddii aan la jarina ku halaabi maayaan, ma jiraan.
Marka waxaas ee Soomaalida ee madaxa gashatay iska dhaadhiciyey ma jiraan. Qofka si u dhasho oo lagu koriyo oo lagu tarbiyo ay ku korto, qofkaas la tuso jidkii saxda. Haddii la tuso islaamnimada iyo wanaagga iyo iska adkaanta, haddii la tuso waa la iska adkaanaya. Qofka haddaan iska adkaan la tusin, fududaan la tuso oo la tuso, ma aragti, dhibaato la tuso oo mar kastaaba iska soco, raac, yeel, samee, qofkaas dhibaataa gaaraysa. Marka waxa waye guriga ayaa tarbiyada ayay ku jirtaa. Haddii tarbiya guriga laga helo fiican, qofka Ilaah baa badbaadin kara, waa badbaadaysa.
100 qoys oo danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay ka faa'iideysteen deeq raashina. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisalaan Habi.
Ilaa iyo 100 qoys oo danyara islamarkaan laga soo kala qoray guud ahaan xaafadaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ahna kuwii ugu liitay degmada, ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin oo ka timid musharax xildhibaan golaha shacabka ee Soomaaliya, Marwe Maryan Maxamed Cabdi, oo u taagan qabashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 68. Marwe Maryan ayaa lagu yaqaanaa ka shaqaynta horumarinta degmada Buuloburte iyo taakulaynta danyarta. Sidoo kale Maryan Maxamed Cabdi degmada Buuloburte waxay ka hirgelisay goobo waxbarasho, dugsi qur'aan, masaajid, ceelbiyoodyo iyo waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin. Qaar ka mid a danyartii ka faa'iidaysatay deeqdan raashinka ayaa ka mahadceliyey islamarkaana u duceeyey musharax xildhibaan Maryan Maxamed Cabdi.
Soo baxays waana soo gaartay gabartaydii, muraadkaada ma ka mid Allaha kaaga dhigo. Deeqdii waa nala sii, waa mahadsan tahay gabartaydii, waa mahadsan tahay Maryaney.
Muraadkaada ciidaa taqaano Allah u sahlo, wixii ku doonaysa Allah u sahlo.
Maryan Maxamed Cabdiyey, waa helnay muraadka. Ilaahay muraadkaada kuu sahla, Ilaahay jannaa u weyne, jannada Ilaahay kaa waraabiya. Deeqaada waa helnay, muraadkaada Ilaahay ha sahla, waa kuu duceynay. Xilkiid raadinaysay Allah kuu fududee, xilka Allah kuu fududee.
Maryan Cabdin waxaan ugu mahad celinaynaa waxyaabaha khayr kale ay la baxda. Ilaahay wax ka khayr badan inis Ilaahay siiyo, annagana waxay waa qaadanaysa Ilaahay noo barakeeyo.
Meeshay ay jeceshahay Allah ka waraabiyo, halka ay raadinaysaan Allah u sahlo, meel fudud Allah ugu dhigo.
Maryan Maxamed Cabdi muraadkee laheed Allah u sahlo, intay soo dhiibatayna waa ka guddoonnay. Waxay rabto oo janno u weyn tahay ayadaa oge, Allah u sahlo.
Nabadoon Cabdi Cumar, wakiilka deeqdan, iyo howlwadeenadii kale ee ku sugnaa goobta ayaa ka mahadceliyey kuna baaqay in lagu daydo musharax xildhibaan Maryan Maxamed Cabdi.
Walaalayaal, halkan waxaa joogo 100 qofood oo ah dadka degmada Buuloburte. Sida loo gartay dadkii oo markaas la dhihi karay waa ugu liiteen. Gacan bili aadam waxba ma wada gaari karta, laakiin intay gaartay 100kaas qofood ay noqotay. 100kii qofood maanta waa Ilaahay mahadiis inuu si nabad noogu bixiyey ee dadkii halkan joogaan oo ay waxooda qaadanayaan. Taas Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Midda labaad, waxaa mahad gaar aan u diraynaa walaashan Maryan Maxamed Cabdi oo ah musharax xildhibaan ee golaha shacabka ah. Maryan, waxaan leenahay qof reer Buuloburte ah tahay, intaad degmadan ka qabatayna wax kow iyo laba iyo maanta la soo koobi kara ma ahan. Boqolaal jeeraad halkan wax ka qabatay, iskuulaada wax ka qabatay, ceelalaad wax ka qabatay, masaajidaad wax ka qabatay. Marina waxaan leenahay waa markii ugu horreysay adigana degmada Buuloburte wax ka soo doonatay. Waxaan leenahay annaga ducaan la garab aan kula garab taagannahay. Annaga wax kale ma hayno, waan kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay meeshaad ka ooman tahay kaa waraabiyo, waxaad raadinaya inuu Ilaahay kuu sahlo. Waxaysan garanin dadka kale reer Buuloburte ee waxaad doonayiin ayaad garatay, sababtoo xilli xunaa lagu jiraa, waa xilli abaar eh. Degmada Buuloburte way xiran tahay. Qofka maanta soo xasuuso waaya weligiis ma soo xasuusanayo. Waxaan leenahay sidaad noo soo xasuusatay Allah kuu xasuusto, dadka masaakiinta sidaad wax u soo xasuusatay Allah kuu soo xasuusto. 100 qofood ee degmada Buuloburte oo dabka ka dansan yahay oo aad maanta dabka u shiday, adina 100 meel oo aad ka ooman tahay Ilaahay ha kaa waraabiye.
Waxaa sadaqadan la baxay waa Maryan Maxamed Cabdiwuul oo runtii xildhibaanada musharaxiintii kale ee Buuloburte ama Hiiraan ka socday u noqotay role model ama tusaale. Maryan hogaamiyaha sidiisuba waxaa waaye waxa dadkay ka sheegaan ma wax laga arka waaye. Maryan way awoodday in Xamar hotel yar ay tagto, dad dhargan ay wax ugu darto, ay wax siiso, dadka maanta wax laga raadinaya ay wax ka goobta waa awoodday. Dadkii reer Buuloburte mudnaa oo xoolihii ay ka ba'een, webigii biyihii ay ka gureen, beerihii wax dalagoo ka soo baxay aysan lahayn, ay Maryan soo xasuusatay.
Anigu waxaan leeyahay
Fikraddayda hadday tahay ninka xilkan hore ugu fadhiyow oo Buuloburte xambug u qabanow, gabartan horta meesha uga sika waa leh. Waxaad noo qabatay ma lehe. Gabartaas 100-ka qofoodoo masaakiinta bergaa laysku baahan yahay ee berga dadkaas u baahan 100-kaas qofood quudisay, horta ninka kursiga hore ugu fadhiyo uga sikaan leh. Haddaad uga sika diiddo, dadka u codaynaahow nacladubahaadii ku dhacdo. Haddaad haddaan eebba laga waynin aad gabartaas aad uga hiilitiin ninka berga kursiga hore ugu fadhiyo.
Gacanta Maryan wixii ka soo baxay waxaa saaka nasiib u yeeshtay 100 xubnood oo aad iyo aad dadkii u mudnaay ah, oo intooda badan dadka naafada ay u badan yihiin, oo ama mataqaanaa indhaha ha noqoto ama lugaha ha noqoto ama jir kale ha noqote ama dad waayeello ah oo aad u tabaalaysan ayay maanta 100 qofoodoo dadka noocaas ah ayaa maanta ka faa'iidaystay sadaqada ay soo dhiibatay.
Guud ahaan reer Buuloburte waxaa saameeyey abaaraha ka jira dalka, si gaar ah danyarta. Cabdisalaan Maxamed Ibraahin, Cabdisalaan Habi, Somali Cable, Buuloburte.
Munaasabad lagu xusayey sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada Kulansan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xafladda sanad guurada saddexaad ee ururka dhalinyarada Kulansan oo markii la aasaasay ururka 3 sano ka hor 6da bisha Februari ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah, aqoon-yahan, xubnaha ururka dhalinyarada Kulansan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana intii ay socotay xafladda lagu soo bandhigay gulihii ay gaareen 3dii sane ee lasoo dhaafay ururka iyo qorshaha fog ay ugu adeegi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Intii ay socotay xafladda ayaa sidoo kale waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay ururka oo ay barbar socdeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xoghayaha guud ee ururka dhalinyarada Kulansan, Cabdicasiis Cali Xasan, iyo madaxa warfaafinta ururka, Cabdiwaaxid Bootaan, oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay ururka muddadii uu shaqaynayay iyo waxa u qorsheysan mustaqbalka.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan salaamo soona dhoweeyo madaxdeena qaranka, heer federaal, heer gobol, iyo sidoo kale madaxda organisationada kala duwan iyo institutionada, iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa asxaabta saaxiibada la ah xubnaha ururka dhallinyarada ee Kulansan. Marka hore waa salaama. Waxaan kaloo jecelahay inaan uga mahad celiyo ajiibidda ay ajiibeen inay nagala soo qayb galaan xafladdan caawa aadka u quruxda iyo qiimaha badan.
Ururka waxa uu u jihaystay, aas-aaskiisana loogu budul dhigay inuu wax ka qabto arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markii la yidhaahdo wax badanaa soo hosgelaya, laakiin annaga waxaan damaanad qaadnay intuu Ilaahay nagu kasi karo inaan wax ka qabanno qaybta ugu muhiimsan ee ah gargaarka, maadaama dadkeenu ay aada u dabaalaysan yihiin. Inta aan ka warqabnay inay tahay inta caasimadda ku nool, laakiin markii gobolladii iyo baadiyihii fogfog ee awoyaasheen ay ku dhasheen ay ka yimaadeen dib loo eego, ay ka jiraan waxyaabo badan oo runtii damiirka diidaya in dadkaana ay ku noolaadaan, annagana aan wixii Ilaahayna siiyey aanan waxba ka bixin. Dareenkaas iyo fikirkaas waxaan u hoggaansanay inaan wax ka qabanno arrimaha gargaarka, arrimaha caafimaadka oo waxyaabaha dhaawaca aadka u weyn dalkeenna soo gaaray ka mida.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda sanad guurada saddexaad ee ururka dhalinyarada Kulansan, iyagoona bogaadiyey waxqabadka ururka.
Waa ammaan ah, waana ka mahadcelinaa adeegga aad bulshada u haysaan. Waxaan idinkula dardaarmaa inaadan adeeggaas ka caajisina, dano adduunyo ama mid gaar ah aadan ku beddelana. Waxaad ka shaqaynaysaan ay yihiin wax camal khayri ah oo aad bulshadiina wax ugu qabanaysaan. In aad niyadda u samaysataan oo aad niyadda ka dhigataan in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u samaynaysaan, dan Ilaahayna waa idi abaal siinaa, garabkiina u galaa, bulshadana raalli idinka naqanaya, waana idin kaalmeynaya. Marka waxaan aad maxaan ku idhahdaa idinkula dardaarmaa in shaqada wanaagsan aad haysaan aad ka dhigtaan ikhlaas lilaahi tacaala.
In hadaf Qof maskaxdiisa ku jiro inuu ka rumeeyo oo waxaan ku aragnay bandhigoodii ay soo bandhigaan muddo 3 sano gudahooda ah, waxa waaye waa milestone ama hadaf cid walba aysan gaari karin. Waxaan rabaa marka inaan u sacbino aas-aasayaasha hay-addaani ee Kulansan Youth Organization. Fadlan waxaad siisaan sacab buuxa. Midda kale, waxaan rabaa inaan dhaho, anigoo ku hadlaya magacayga iyo dhammaan marti sharaf kale ee ka soo qayb gashay, dhallinyaroy Soomaaliya, waxaan weligay maqli jiray dhallinyarada waa waxaa waaye ma liibaanayaasha ee lagu liibaanay. Taasi waxaan leenahay caawa waa been.
Marka waxaan idin leeyahay, hawsha iyo dowga aad haysaan waa mid muhiim u ah in dalkan uu badbaado, horumarkiisa iyo maaragtay aad ka wada shaqaysaan. Waa idiin hambalyeynaya, jid fiican haysaan, sacab. Marka aad iyo aad aan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha ururka dhalinyarada Kulansan, Abuubakar Xasan Aadan Samatar, wuxuuna marka hore mahadcelin u jeediyey martidii soo ajiibtay xafladda, isagoona sidoo kale kusoo dhaweeyey madasha agaasimaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya.
Sharafta iyo mas-uuliyiinta mansab walba iyo maqaamka ay ku fadhiyaan aan idinkaga mahadcelinayaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen xafladeena sanad guurada saddexaad ee aasaaska ururka dhalinyarada ee Kulansan. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo, isagoo noo soo xiri doona xafladeenna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka, Mudane Axmeweli Abuukar Axmed, soo xafladdeena noogu soo xiro. Soo dhowow, agaasim.
Waan iska kaftamaynaa. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Kulansan iyo martisharafta kale barnaamijka ee ka soo qayb gashay. Runtii marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanka bacdi, waxaa runtii sharaf iyo farxad inoo ah inaan goobjoog u noqono sanad guuradii saddexaad ee Kulansan. Marka la fiiriyo taariikhaha ururada ay soo maraan iyo shirkadaha iyo hay-adaha, 3 sano institution jiray oo horumar ku tillaabsaday waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay institution guulaystay ama organisation guulaystay. Halkan marka waxaan ka wada qiraynaa inay ay tahay Kulansan organisation ama urur guulaystay runtii, ha noqoto xag maamul iyo jiritaan iyo horumar iyo waxqabad intaba. Markii ugu horreysay maaha runtii aan Kulansan waxqabadkeeda iyo kulamadeeda iyo howlaheeda aan goobjoog ka noqono. Ka wasaarad gargaar ahaan, annagoo oo ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, hore aan u wada kulanay madaxda ururka Kulansan.
Markii ay soo gabagabowday munaasabadda ayaa waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey xubnihii ugu shaqada badnaa sanadkii tegay ee 2021-ka, islamarkaana ka shaqeeyey gurmadkii abaaraha dalka, kuwaasi oo aan ka mid ahayn aniga iyo muuqaal duubihii ila socday iyo telefishinka Somali Cable oo la guddoonsiiyey bilad sharaf. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.